Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Kenya oo guud ahaan bedeshay siyaasaddeedii ee ay ku wajahaysay Soomaaliya, islamarkaasna aad u soo dabacday, iyo arrimaha salka ay ku hayso isbeddelka ku yimi dalka Kenya oo ay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo lagu xalliyo khilaafka dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu guddi u magacaabay arrintii buuqa ee ka taagnayd ee askarta la sheegay in loo diray dalka Eritrea. Dalka Itoobiyana waxay raadinaysaa deked ay ka iibsato dalalka dariska la-ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Iyo dalka Azerbaijan ee guusha u hantisiiyey dalka Turkiga iyo Soomaaliya oo xidhiirkii ugu weynaa wada galay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aanse ku hormarnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi baadhaya cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee ay sheegeen in wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea, kuwa oo tan iyo markii dalka laga dhoofiyey sheegay in aan la helin wax macluumaad ah. Guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay baaritaanka arrintani ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana lagu kala magacaabay Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga oo guddoomiye ah, Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha oo xubin ah, Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo xubin ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo xubin ah, iyo Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda oo xubin ah. Tallaabadani oo ah mid muhiimad u leh waalidiinta Soomaaliyeed ee sheegay in carruurtooda ay kaga baqan yihiin dalka Eritrea oo isi soo tarayay cabashadooda. Dhowaan waxaa xoogeystay wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalmeen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kadib markii warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay shaacisay xogta. Wixii intaa ka dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay hadalhaynta ku saabsan carruurta loo qaaday dalka Eritrea iyo waalidiin ka hadlayay arrintaa. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro sheegay inay kasoo goosteen tababarka ee Eritrea ay ku bixinaysay dalkaasi oo ay sheegeen inay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, kuwaas oo gaadhay Garowe. Warbixinada kalena, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada ay qaaday dalka Kenya ee ay dib ugu furtay duulimaadkeedii, waxayna sidoo kale Kenya soo gudbisay dalabaad cusub oo ay u aragto in lagu xaliyo dhammaan khilaafka ka dhex jira labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay go'aansatay in mar kale ay dib u soo nooleyso xidhiirka soo jireenka ee labada dal ee ku dhisnaa daris wanaagga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa, ayaa lagu yidhi, sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta xidhiirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo xidhiirka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay weligood ka dhexaynayaan iskaashi dhinaca amniga iyo ganacsigaba ah. Labada qaran ee walaalaha ah waxay weligood iska kaashanayaan amniga, ganacsiga, xidhiirka dhaqanka wadajirka ah ee salka ku haya danaha guud, ayaa lagu yidhi Soomaaliya. Goor sii horreysay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay in Kenya ay qaadatay mowqif ah in guud ahaan ay beddesho arrimaha ay ka taagan yahay khilaafka isjiidjiidka ee labada dal, go'aanka oo sababay inay dib u soo celiso duulimaadkii ay xiriirtay labada dal. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Nairobi ay xilligani walwal weyn ka qabto in uu isbedelo ammaanka kala dhexeeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Kenya waxay si weyn u danaynaysaa in Soomaaliya muran ay furto dhibaatada ka taagan xayiraadda ay Soomaaliya kusoo rogtay qaadka oo ahayd suuqa keliya ee Kenya u furnayd. Ilo laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay dalka Kenya waxaa lagu sheegay inay jiraan dhinac saddexaad oo dhexdhexaadinayay labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey oo aan la xusin. Si kastaba, waxaa haatan labada xukuumadood ee Nairobi iyo Muqdisho ay muujinayaan isu soo dhowaansho meesha looga saarayo khilaafka ka dhex taagnaa. Horay labada dal ayaa u soo celiyey xidhiirkoo diblomaasiyadeed dhowr jeer, hase ahaatee ma sii jirin toddobaadyo markii khilaaf kale uu soo cusboonaaday. Kaasna wuxuu ahaa khilaafkii ugu dambeeyey ee cabasho ay muujiyeen qaadleyda dalka Kenya ay si weyn uga xanaaqday Kenya oo ay ku joojisay duulimaadka guud ahaan labada dal. Warbixinada kalena, dalka Itoobiya waxay xilligan ku raad joogtaa inay hesho deked wadamada dariska la-ah ee Geeska Afrika si ay u hesho soo dejin iyo inay kaga kaaftoonto dekedda Jabuuti oo ay isticmaalaysay muddo badan. Itoobiya waxay sheegtay inay adeegsanayso dekedaha wadamada dariska la-ah si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta keliya ee dekedda Jabuuti. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dad ah ayaa dhibaato ku qabtay deked la'aan. Wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya Dagmawit Mogos ayaa shaaca ka qaaday in dalka Itoobiya alaabada u dhoofiso ama ka soo dejiso 90% dekedda Jabuuti oo keliya, balse hadda ay doonayso in saddex dekedood.
Ay isticmaasho waddamada dariska la ah oo goor horeba ay bilowday. Dekedaha aan isticmaalkooda bilownay qaarkood waxay kala yihiin dekadda Berbera, dekadda Laamu iyo dekadda Port Sudan. Isticmaalka dekedahaasi durba waxay yareeyeen, ayay sheegtay dalka Itoobiya, inay yarayso 80.8% isticmaalkii ay ku tiirsanaayeen dekadda dalka Jabuuti. Itoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasad ku aadan lojistikada, waxaana lagu qeexay in lagama maarmaan tahay in Itoobiya ay dekad hesho, inta dekad ay ka helaysana ay isticmaalayso dekedaha waddamada dariska la ah. Dekedaha waxaa ku jira dekadda Berbera oo ay hore heshiis kula galeen dekadda Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya. Mashaariicda isugu jira waddooyinka isku xidha Itoobiya iyo Berbera ayaa muhiima iyo tashiilaadka kale oo gacan ka geysanaya inaan dekadda Berbera si buuxda u isticmaalno, ayay sheegtay dalka Itoobiya. Adeegsiga dekadda Laamu ee dowladda Kenya waxaan heshiis kula galnay iyadoo dhowaan aan xadhiga ka jarnay waddooyinka Itoobiya iyo dekedaha isku xidhi doonaa, ayay sheegtay dalka Itoobiya. Saraakiil ka tirsan dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in Addis Ababa ay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in Itoobiya ay dekad ku hesho iib iyo gorgortan, taa oo laga yaabo inay noqoto deked ay iyadu dhisan doonto ay ka iibsan doonto waddamada dariska la ah. Waddamada dekedaha leh dekedahooda in la isticmaalo waa midda koowaad ee Itoobiya. Midda labaad waa dekedaha gorgortan lala galo si deked loo helo, iyada oo ku salaysan qaab kira ah oo muddo dheer ah, ama in dekado laga iibsado waddamada dariska la ah, siday sheegtay dalka Itoobiya, iyadoo si gaara xoogga u saaraysa horumarka dekedaha waddamada dariska la ah Itoobiya, taa oo suurto gelinaysa in Itoobiya ay hesho deked iyadoo ay leedahay oo ay maamusho. Tallaabadani haddii dowladda Itoobiya ay qaaddo waxay fursad siinaysaa in muddo kooban ay ku soo laabato horumarka dhaqaalaha ee dalka oo wax badani ku kordhinaya, maadaama dekeduhu ay halboolo u yihiin koboca dhaqaalaha ee dalka. Dalka Itoobiya waa dal aan bad lahayn, waxayna taas dhacday sanadkii 1993-dii markii ay madax bannaanida ku dhawaaqday dalka Eritrea oo markii hore ka mid ahayd dhulweynihii Itoobiya. Waxaa kale oo intaa xigay in dalka ay ku dagaalameen, sidaas darteedna dekadda Qasab waxay noqotay meel ay ka fog tahay inay isticmaasho Itoobiya. Itoobiya oo shacabkeedu ka badan yahay 100 milyan oo qof, wuxuuna dalkani u baahan yahay inuu la soo dego badeecado badan, islamarkaasina dhoofiyo wax soo saarka sida bunka oo ay caan ku tahay dalka Itoobiya. Sidaas aawadeed waxa uu ku qasban yahay in la helo deked. Muddo ka badan 30 sannadood Itoobiya waxay isticmaalaysay dekedda Jabuuti iyo dekedda Suudaan, balse markani waxay Itoobiya ay qaadaysaa tallaabooyin ay kula wareegayso saami dekedaha inta badan dariska la ah. 2018-kii waxaa muran weyn ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya 19% laga siiyey saamiga dekedda Berbera, waxayna tani ka dambeysay kadib markii shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen heshiis shirkadda ay ku maamulayso dekedda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in shirkadda DP World saamigeeda ka sii iibisay dalka Itoobiya, taasna ay xaq u leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inkasta oo aysan si toosa uga hadlin saamiga Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka hortimi heshiisyada dekedda Berbera, iyada oo xitaa baarlamaanka uu meel mariyey xeer dalka looga mamnuucayo shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo 2018-kii ka hadlayay dekedaha isticmaalkooda wuxuu yidhi: "Biyahaas aan dabiiciga ahayn haddii aan deked ahaan u isticmaalno, hanti badan ayaan ka helaynaa. Annaguna wax kala iibsigan inaan dhex maraya lafteeda ayaa wax isku dhaafsan karnaa hanti aad u badan. Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Eritareyaba waxaan noqonaynaa tiro shacaba oo gaadhaya kala badh iyo ka badan shacabka Maraykanka, waana shacab aad u badan." Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 2018-kii ku heshiiyeen iskaashi dhaqaale oo dhinac walba leh oo ay yeeshaan, iskaashigaasi oo ay ka mid yihiin in Itoobiya ay maalgeliso afar dekedood oo ku yaal Soomaaliya si ay u isticmaasho. Balse dowladda federaalka ayaa sheegtay iskaashiga dhaqaalaha in lagu heshiiyey, balse aysan jirin heshiis laga gaadhay dekedaha Itoobiya ay maalgashada ku samaynayso. Warbixinada kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan Jeyhun Bayramov wuxuu qaabilay Jaamac Cabdulaahi Maxamed oo ah safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay aqoonsan tahay Azerbaijan 11-kii Juun oo ku beegan maalinimadii shalay ahayd. Siday shaaca ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan, Bayramov wuxuu xusay inuu ku qanacsan yahay xidhiirka saaxiibtinimo iskaashiga ee hadda ka jira Soomaaliya, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan in wada shaqaynta sidoo kale lagu guulaystay sii wadidda barnaamijka caalamiga ah ee taageerada Soomaaliya ee ay siinayso Azerbaijan oo ku saabsan sharciga caalamiga ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa sidoo kale uga warbixiyey safiirka dalka Soomaaliya dhinacyada ka soo cusboonaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan xaaladda dhulka la xoreeyey ee ka dhana Armeniya, oo ay ku jiraan burbur baaxad weyn leh oo ay si ula kaca Armeniya ay u geysatay dhulka iyo khatarta miinooyinka dhulka lagu aasay, iyo sidoo kale hannaanka dib loogu dhisayo deegaanadaasi ay ka qabsatay Azerbaijan dalka Armeniya kadib guushii taageerada ay siisay dalka Turkiga oo ay horseeday. Isagoo tixraacaya xidhiirka dhow ee taariikhiga ah dhaqan ee ka dhexeeya labada dal, danjiraha Soomaaliya ee u qaabilsan Azerbaijan, Jaamac Maxamed Cabdulaahi, wuxuu xusay in dalkiisu uu had iyo jeer taageersan yahay mowqifka keliya ee Azerbaijan ee ku salaysan sharciga caalamiga ah ee dhulka Nagorno Karabakh. Safiirka ayaa ugu hambaliyey Azerbaijan iyo shacabkeeda guusha weyn ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen dalka Armeniya 2020-ka dabayaaqadeedii. Labada dhinac sidoo kale waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan qaar ka mid ah ajandaha iskaashiga ee labada dhinac iyo hirgelinta booqashooyin labada dhinac. Azerbaijan ayaa soo dhoweysay safiirka dalka Soomaaliya u qaabilsan Azerbaijan oo aan deganayn in ay ka guddoomayso waraaqaha aqoonsiga dalka Azerbaijan si labada dale ay kor ugu qaadaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Azerbaijan ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso la dagaalanka argagixisada, gacan weynna ay ka geysan doonto, iyadoo khibrad u leh dagaalada iyo taageerada weyn ee uu siiyo dalka Turkigu dalka Azerbaijan. Waa xidhiirkii ugu horreeyey noociisa uu muddo dheer kabacdi dib u soo cusboonaanaya dalka dhaca koonfurta gobolka Caucasus, waana mid ka mid a dalalka hodanka ku ah gaaska dabiiciga ah ee dunida. Xogaheenna waa naga intaa, nabadgelyo.